Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada guri iib ah. Halkani waa Forest ama oo dhanka Quba ah. Quba dhanka Forest jidkeeda markaad soo qaado, dhanka Quba jidka la leexanayo dheer aad la leexato, meel aada loo degahayo, aada loo degan yahay, xaafad aada u qabow, amni ah, aada u fiican ayaan ku tusi rabaa. Guri aada u qurux badan oo aada iyo aada loo shixnaday oon kaa iibin rabaa. Lambarkaad iga soo wici rabto, lambarkaad iga soo wici karto waa 0727913168. Bal guriga gudihiisa aan galno oon idan tuso gurigan nooca uu yaalay, siduu u qurux badan yahay. Maasha Allah, waa ka gurigan. Gurigan dadkii lahaa waxay ii sheegeen in uu shub yahba oo blockgaba ku yaryahba oo bira iyo wax walba la geliyey, oo baatiga ama jingada kor laga saara ma ahane, xataa dabaq kale in la saari karo. Qaabka micnaha markiisii hore loo dhisay, run ahaantii aad baan oga helay intaan guri duubayay. Guri sidaa u qurux badan ama sidan la iskugu celiyey oo dhulka yacni badan u qaadanin, qolashiisana saa u waaweyn yihiin, qolalkiisana saa u waaweyn yihiin, oo nafaas saa uleeyihiin, oo haddana micnaha dhul weynna aan qaadanin. Waan la yaabay ninka dhisay. Waxaa lagu yidhi injineerka dhisay injineer caadi ah ma ahayn. Dilaac male, waxba male, kor waa jibsan, maxaa la dhihi jiray, aada loo qurxiyey. Bal aan ka bilowno qolka fadhiga. Waa kan, aad iyo aad buu u weyn yahay, maasha Allah waaye. Waa fadhi aad u weyn oo aada u qurux badan. Walaal, waa haynaa guryo iyo dhulal aada u fara badan, na soo wac. Waa ka qolka kale, qolka kalena waa kan. Waad ujeedaan qolka kale intuu dhan yahay. Qolka aad yani markaa gudaha gasho kameerada weli kuma dareemi kartid. Darooyada waad ujeedin ayagana ama kabarada say u yaalaan, aad bay u qurux badan yihiin. Intaana qolka master bedroomka gelin, balkan aan idin tuso. Qaybtan waa saddex qol iyo fadhi. Banaankan marka u baxeenaa, maba aaminaysid yani nashqada ninkii hagaajiye guriga. Waan la yaabay, maasha Allah. Waa ka qol kale oo aad iyo aad u qurux badan, daroogiisii ama kabaradiisii wixiisii ay diyaarsan yihiin, maasha Allah. Yacni waxyaabahan oo kale si caadi inaad u aragto way adag tahay, inaad filmaan ka aragtay ama riwaayado ka aragtay ma ahane. Waa kan gudahan ku gelina weli musqusha intay dhan tahay, qol bay la egtay, qol caadi ay la eg tahay intay dhanta. Firi ya, qol caadi bay la eg tahay. Waa ka master bedroomka intuu dhan waa ujeedaan. Sariirta ku jirto waa 6 by 6, laakiin waxaad moodaa sariir yar oo meel saa loo dhigay qolka. Yani intuu dhan yahay weyninkiis, sariirta wax yar oo day tush oo meel saa loo dhigaad moodaa. Ya joodari kale oo 6 by 6 a meesha yaallaa. Weli nafaasa daroog udhexeeya derbiga darooga ama kabarka iyo udhexeeyo sariirta joodari 6 by 6 iyo sariir 6 by 6 intii la dhigay yaa weli nafaas la istaagay leedahay kabarka. Marka gadaalaan ooga baxaya qolkaa kow, qolkaa kale labo, qolkan kale saddex iyo fadhigii oo maasha Allah ah. Gadaal aan ooga baxno marka eegi si aad u fahantaan micnaha inaad u wareerin. Weli lightka dhexda ma shidin, inaba caadi ma ahan. Waad ujeedaan, way shixnadan yahay gees walba, waa aad loo qurxiyay macnaa, maasha Allah waay. Dilaac male, waxba male. Ya balna keena marka dhanka kale aan marno. Dhulka intuu dhan waa ujeedaa baaxadiisa, dhul aada u weyn waaye. Wadana laami baa meesha mari doontaa, wadada hormarta waa kutusi doonaa. Wax kalood ku faraxdana weli waan ku hayaa oo sir ah ood gurigan ku dooran karta. Jaraanjarada aad fuulaysa waad ujeedaa say u qurux badan tahay. Waa ku marka laba qol oo halkan ah, waa dhalinyaradii ama shaqaalihii ama qof waayeel ah oo micnaha dabeesha iyo wax iska jecel oo albaabka loo furo haddaa jiro, wax nooca rabta adi dheh. Waa kan sariir 6 by 6 baa ku jirta asagana. Asna ma shidin lightadka waaweyn, waxaan u shiday keli light nalka yar. Qol kalena waa ka haddana, waa shan qol oo jiif ah. Meeqa sariira ku jira qolkan? Fiiri, laba sariiroo waaweyn baa ku jiraan isagana, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Macalfaanankiisaan kugu siinayaa walaal. Gurigan yacni waxaa la ii sheegay in la dhisaayo muddo sanad ku dhow yaa la ii sheegay. Injineerga dhisanaya injineer meelahan jooga ma aha, meelahanba kama dhawaa la igu dhahay. Bal jikada aan galno marka, kushiinka ama jikada aan galno. Banaankaa laga dhigay, banaanka ayaa laga dhigay.
Waayadan dambe waad ujeediin musqulaha, maxaa la dhihi jiray, jikooyinka banaanka laga dhigay jikada waa ka storekeedana oo hagaajisan. Haddii ya gabar gaari ah, gaari ah, intaasaan iloobay, gabar gaari ah oo gaarida la sheegi jiray ee ragga ay raadin jireen abaa gurigan wallahi iskale. Maasha Allah, yacni waan farxay markaan galay. Waan ii sheegay mar horan aniga, ya ninkii gaari kasoo agtoos un baa fahmi gaari micnaheeda. Maasha Allah. Marka ilmihii meeshay kugu ciyaari lahayn. Marka waad ujeedaa baryahan meelaha institutionka la degaa si aad garoon u hesho ilmaha ay kugu ciyaaraan kubad. Ayagaa diiq ka noqonaa meesha, ayaga ayaa diiq ka noqonaa meesha. Garoon weyn waa quba dhulkan qeybtan waxay u siiyeen, yani sida dhanka kaleba burburiska loogu ciyaaro kale, dhankan ilmahada ku ciyaaraan. Waa mahadsanta.